Dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waayahay, mar kale habeen wanaagsan akhyaarta ina dhegaysanaysa. Intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaaday iyagoo faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii bixiso, Jimcana ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May sanada 2023. Waxaan ahay Cabdimajiid Macalin Aweysi. Markana warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay, maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay diyaariyeen doomo lagu samato bixinayo dadka ku go'doosan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta qodob wareedkani soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada, kuwa oo ka cararaya fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Xaafado badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku fatahay biyaha webiga oo buux dhaafaya, waxa ayna keentay in guryo badan oo ku yaala magaalada biyo badan galaan, sidoo kalena ay go'aan wadooyinka qaar. Dhanka kale, waxaa jira dad weli ku go'doonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada oo ay halis ku jiraan nafahooda. Iyaga oo ka duulaya arrinkaas, wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayay diyaariyeen dooman lagu soo daadgureeyo dadkaasi ay naftooda khatarta ku jirto. Isku duwaha wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka gobolka Hiiraan oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin garab istaagga dadka dhibaatadu ay haysato, sida ugu dhaqsiyaha badanna ku howlgelin doonaan doomaha ay diyaariyeen.
Maanta waxaan joognaa marxalad kale oo samata bixina. Runtii waxaa halkan noogu diyaara saddex doon oo inoogu deeqday hay'adda DRC. Runtii annagoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeellena waan kala wareegnay. Waxaana rabnaa inaan ku wareejino maayarada magaalada iyo guddoomiyaha degmada si ayagana ay uga shaqeeyaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Runtii xaafado badan ayaa go'doon ku jiro oo dad aysan weli biyihii ka soo bixin. Waxaan rajaynaynaa in dadkaasi ay doomankan wax weyn ka bedeli doonaan noloshooda, halkaasna waxyaabihii aasaasigu ah noloshan lagu gaarsiin doono, qaarka ku dhibaataysanna laga soo bixi doono. Marka doomankan isu socodka.
Gudaha magaalada Beledweyne, taasi oo saameyn daran ku reebtay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa horey waxay u sheegeen inay wadaan dadaallo kala duwan oo dadkaasi loogu gurmanayo waa dadkii fatahaadda webiga Shabeelle ay saameysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kulamada uu maanta uu la qaatay wakiilada beesha caalamka.
Markana Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa kulankoodii toddobaadlaha ahaa waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka uu ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale inta badan golaha wasiirada xukuumadda dan qaran. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qodobada maanta loogu hadlay shirka golaha wasiirada ee ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkiisii toddobaadlaha ee maanta oo Khamiisa uu ku soo saaray qaraar muhiim ah, kaasi oo ku saabsan adkeynta Iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban 8 qodob, kaasi oo saldhigiisu yahay ciribtirka musuqmaasuqa, hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo weliba kobcinta dakhliga waddanka. Qaraarka ayaa waxa uu muhiim u yahay ilaalinta hantida guud ee dadweynaha iyo in loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud ee qaranka. Waxaana 8 qodob ay kala yihiin: qodobka koowaad, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo ladeed ee qandaraas bixintu. Waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey qaraarka ay maanta ku ansixiyeen golaha wasiirada shirkooda toddobaadlaha ahaa. Qoraalkan ay ku salaysnaa islamarkaana ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana ku aadana qaraarka maanta ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa lagu yidhi: qaraarkan ayaa ku salaysan adkeynta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadda iyo tayasoorka shaqaalaha si looga hortago musuqa loona taabageliyo xafiisyada dowladeed ee u shaqeeya dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Qaraarka golaha wasiirada waxa uu adkeynayaa soona rogaya halbeegyo lagula tacaalayo howlaha muhiimka ah, daahfurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka, iyadoona lasoo bandhigayo hantida mas-uuliyiinta qaranka, lana kubcinayo awoodda hirgelinta, lana abaalmarinayo shaqaaleynta ku dhisan tayasoorka. La dagaalanka musuqa ma ahan keliya waajib akhlaaqi ah ee waxa uu sidoo kale halbeeg u yahay Soomaaliya ku noolaata horumar waara, cadaalad iyo sidoo kale sinaan. Sidaasi darteed waxaa naga go-an inaan dhisno hanaan daahfuran, isla xisaabtan leh oo u adeega shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Markana wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta sargaal sare iyo sidoo kale ciidamo uu wata oo ka soo goosay Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka SSC ay dirartu kala dhexayso kuwa Somaliland. Sargaalkan ayaana la sheegay inuu hadda ahaa abaanduurihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo toos ugu biiray SSC Khaatumo oo haatan dagaal kula jirta militariga Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in sargaalka soo dhiibay oo ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe oo bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Sida aynu xogta ka helay, waxaa sargaalkan iyo sidoo kale ciidamadiisa ay haatan ka soo baxeen xero ay ku lahaayeen deegaanada Samakaab iyo sidoo kale Yagoori oo muddo dheer ay joogeen. Ciidamada usoo goostay dhanka SSC Khaatumo ayaana ka mid noqonaya askar maalmihii u dambeeyey ku biirayay ciidamada deegaanka, iyagoona ka soo baxayay dhinaca Somaliland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadaasi ugu soo goostay dhinaca SSC ay dirartu kala dhexayso. Ma ahan ciidamo oo kaliya waxaa isu soo dhibayo, waxaana ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ugu dambeeyey Daahir Maxamed Axmed oo ahaa madaxa waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, kaasi oo shalay ku biiray ciidamada SSC Khaatumo ee dirartu ay kala dhexayso kuwa Somaliland ee laga saaray gacan ku haynta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ninkan ayaa sidoo kale lasoo goostay gaadiid dagaal oo ay lahayd Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli cakilan. Qaar ka mid ah khubarada wax falaqeeya ayaana ku qiyaasay in ilaa 150,000 oo qof oo qaxooti ah inay xilligan ku sugan yihiin xuduudda Maraykanka iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya in ay galaan gudaha waddanka Maraykanka xaalad kastaba ha ku galaane. Soohdinta wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Mexico Ayaa waxaa xilligan ku sugan tahriibiyaal dalal kala duwan ka soo jeeda oo doonaya inay gudaha u galaan waddanka Maraykanka kadib markii isbeddel uu ku yimid maamulka diidana soo galootiga. Inkastoo maamulka madaxweyne Joe Biden oo ah ninka waqtigani hogaaminaya waddanka Maraykanka uusan qaadin tallaabooyin ama go'aano adag, waxaase muuqda inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah qulqulka tahriibiyaasha doonaya inay galaan cariga waddanka Maraykanka. Si kastaba, wixii ka dambeeyey Febraayo sanadii 2022 waxaa sii kordhayay tahriibiyaasha isaga kala gudbaya wadamo dhowr ah oo qaaradda Ameerika ah si ay ugu gudbaan una tagaan Maraykanka oo bartilmaameedka socdaalkooda uu yahay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala soconayseen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, habeenka caawa waa inaginta. Wadajir warka waxa uu soo saaray Mustafa Cali Cabdow iyo Maxamed Ibraahim Axmed, saaxiibkii Muuse Cali Xirow ayaa farsameynayay, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ah ayaase idiin warramayay. Tan intaynu kulankeena xiga kaga kulmi.